Markay kugu qabato gabadhaadu adigoo isla gabadh kale la guurso.
Halow Qalbi, iminkaan islahaa aad soo wacdid be.
Ee Qalbi, waan ku maqlayaa, ee maxaad doonaysay?
Waxaan doonayaa, Qalbi, inaad igeyso xarunta NI Ismail ee ilka caddaynta, si ay ilkahayga iyo dhoola caddayntayduba kuugu qurux badnaadaan.
Walle Qalbi, maad hubtaa? Haye, soo diyaargarow.
Haye Qalbi, iminkaan soo diyaargaroobay ee isku keenkeen.
Dhalinyarta iminkiyo jiilka maanta si ay u dhaqmaan ee ay isku diraan waalidiintood. Anigu gaadhi waan rabaa, waan rabaa, si kalena ma yeelayo.
Oya, ma annagaa waxba haysana? Xitaa gurigan aan degannahay waa nagu kiree. Adduun iyo lacagaba waxaan haysanaa baloodhkaa yara halkaa ku yaale.
Baloodh baynu leenahay be, baloodhka waa in la iibiyaa dee.
War hooy, kuuma iibina wax adduun iyo wax raasamaala, baloodhkaa yar baynu haysanaaye. Dhalinyarta yara dibjirintaad la socotidiyey kaa waalin.
Aniga waxba ha iibina. Imkan waxaad gaadhay heeraad gaadhay asxaabtaydii soo maaha? Waan ku salaamaya.
Bal hooy kaala, haddaynu hayna anaaba ku iibin lahaaye. Bal hooy kaalay, ma qalde.
Niyo haaye, muxuu qabanayaa? Uu ka sheekeeyeybe.
Haa, way ka saaxiibe.
Bal hooyo, kaale kaale, inkaar ha iga shaqaysane.
Ow, hooyadii baan doonaya inaan salaamo. Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday hooyo. Allah, inankii kanaabayga waalay balaayo futada surwaalku ka sii dhacayso. Haye Qalbi, hooyo maxay ku tiri?
Arway ka sheekaysabe, inaga marniyow.
Qalbi, jileecaa kugumaan ogeyne, maalin dambe ha ka yeelinba.
Al saaxiib, islaantii waxaa lagama baqaniyo. Waxaasoo kale waa lagu qanciyaa niyow. Ama waan tahriibiya baa lagu dhahdaa, ama waad iibinaysaa baa lagu dhahdaa. Jaleec kuguma oginiyowe, de maalin dambe ha ka yeeliniyow.
War maanta ma kama yeelay, naga saala boorta maanta.
War iminka ma sidan badni adag ku tahay dee? Islaanta lagama baqadee, lagama baqadee, haa.
Waa sidaan kuu sheegay Qalbiye, gaadhi aan marna ku xaragoono marna ku xayaadnayn u baahanay dee.
Soo intaa maaha, islaanta kama boqan iyadu man ixtiraamaye. Anaa inta idinka dhammaynay maanta.
Waka iminka nin adag tahay, Qalbi.
War hadda u tago, waxaad ku tiraahdaa ama waan tahriibaya ama waad iibinaysaa.
Waar haddii diidi xitaa waxaan kuwa dhan waa tahriibiye, saas isku ognay dee.
Waa nacaso, wuxuu doonayaa inaan maalin walba sii sidoon soo sido.
Dee haa, nin ha iska dhigo, gaadhi ha iibsado. Anuma nin lugaynayn la sheekaysan karaa? Talabaad adiguna adiga tegaye.
Haa, anna waa noqonayaayo, odaygii dibadda igu khasbaya, anna ma rabo markaa, laakiin khasab bay igu tahayo, waan tegayaa.
Bal haya saaxib, ninkanaynu ka war sugi doonaaye.
Iminka balma waxaan kaaga taaglahay gaadhigaa yar ii iibi hooyoy.
Waryaa hooy, waad ogta iminka waxba ma hayo. Baloorkaa yar baan hayaa, mar rabo baloorkaa yar inaan iibiyo. Marka hagbad baan qaadanaya, hagbadaasaan kaaga iibinayaa.
Anigu hagbadani waxaan ka sheegaysa ma garanay, baloodhkaa ma iibinaysaa mise waan tahriibaa?
Allo hooya, iga taariin, baloorkaa yar baan ku iibinaya, baloorkaa yar iibis maan lahayne.
Marka wax ku weydiisto ma marsiyaa samaysa soo maa, si aanan waxba kugu weydiisan.
Hooyo, waaban ku iibin lahaa, wadista gaadhigana ma taqaanida, yaa kuu wadi?
Soo adigu ima iibin sidun ka bax dabaa inaa samada guudkeeda ka soo baranaye.
Inankayga jiridaasa iga waalisa, baloorkaana iibis maan lahayne qushi, laakiin isagaa iga qaalisan.
Aan ku warrama dee, dhegeysidee. Waar islaanta arkii waan ka soo dhameeyey, arkiina waa ogolaatay saaxiib, laakiin gaadhiga anu ma garanaye, yaa bari? Adigu may baraysaa?
Waa niyo, adiguna ol fershan baati, miyaadan garanayn meesha gawaadhida lagu barto?
Alla saaxiib, ma garanaye, bal ii sheeg meeshaad sheegayso.
Haa, miyaadan garanayn Mudan Driving School? Xitaa waxaa lagu bartaa gawaadhida manualka.
Alla saaxiib, ma garanaya belita waxaa ku taalo.
Haa, waxay ku taallaa.
Hayo saaxiib, waad maastay, iminkaan tegaya.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo Mudan Professional. Xaggan ii soo fadhiiso.
Waan dhowahay walaal, hadalka ma gaadhay. Waxaan u baahanay barashada wadista baabuurta.
Walaal, waa inoo diyaar. Shirkadda Mudan Driving waxay noo soo kordhisay laba qaybood oo cusub. Qaybta koowaad waxay tahay barashada wadista gawaadhida manualka ah, sida gawaadhida waaweyn. Laba, in lagugu baro si VIP kuna barato gaadhi VIP ah. Sidoo kale adeegga waxaa kula socda in lagaa soo qaadi doono goobtaada, laguna celin doono goobtaada.
Oo walaal, haddii gabadhada manualka la barayo, gabadhi kasta baan kaxayn karayaa?
Yes, intaas keliya ta maaha, waxaa lagu raacin doonaa ciladsaarkii gawaadhida in lagu baro. Markaa meel kasto kaaga xumaadana aad ku hagaajisan karto.
Hayo, waa diyaar baanahay. Waxaad baraysaa gabadhada manualka, waxaan adigu baraysaa qaybta VIP da.
Okay walaal, soo dhowow, waa lagu diiwaan gelinayaa. Magacaaga iyo goobta degantay? Okay walaal, berito 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto. Okay walaal, soo dhowow, berito 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto.
Hayo walaal, waa mahadsantihiin. Kadib markii loo iibiyey gaadhiga.
Bal habeen walba miisaan ka warwaraa, bal xilligan xaguu ku maqan imika?
Ee saacaddan maxaa ku taagay habeen walba?
Dee hooy, adigan kaa warwaraya, hantidii, gaadhigii, wax walba gacantan kaa geliye, adiguna aniga igama fikiraysid.
Aniga maxaad igu falsa iga raadinaysaa? Gaadhiga aniga ma iibsay? Ka baxdee waxaa.
Dee hooy, haddaan ku iibiye gaadhigaaga, mise jeer baan ku weydiiyey may gaadhigaaga imika xaggeed geysay?
Alla, su-aasha maa nacay maalin kasta ay weydiinayso. Ee runta makuu sheegaa? Gaadhiga waan ku qaylnay, anigii ninkii aan saaxiibkahay baa ku qaylno, waan ku qaylnay gaadhiga. Soo anigii ima dibin. Ka baxdee waxaa. Dumarka qaar ee sii shaaciya marka lagu dhaa waan ku guursanayaa.
Talow yaanan u sheegin. Alla, tii baanan u sheegin. Isugan qaraace. Halow, naayaha, naayaha, isoo gaadh, waa laysoo doonayaaye.
Naamaahe, naabal ii waran.
Na hadalka ma gaadhee, ii soo carar.
Naabal waaye, imkaan ku iman.
Nay waran, nay waran. Nahaya, haya, igu dhurbal.
Na waa lay guursanayaa dee.
Waaw, oo na waaba arrin farxad leh. Markaa xilmiyaa lagu guursanayaa?
Laamaheerkaygaba bil iyo bar baa ka harsan. Xataa la'aana alaabtii muu soo dhigin. Waxaan u baahanahay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan alaabtaydu u soo doorto.
Na muxuu alaab kuu soo dhigi? Misagaa ku guursadayba?
Meherad furniture halkan ku taalo, Artisaano laydhaa, oo alaabtii dibadoo VIP haysa ayaan doonayaa alaabta intaan laga dhamaysan inaan kasii dhigto.
Naa naagtan maxaa ka qaldan? Naa garaac, garaac. Waxay ahayd intaanu arrintaba kuu sheegin inuu kuu sii dhigay.
Alla saaxiib, ma sidaad ii fahmaysoo kale? Haddaan qaraacayaan ku dhufanayaa isu. Waryaa heesoo, kumaan odhan maalin hore alaabta inoo sii diyaariyo, inoo sii dhig?
Haa qalbiyahee.
Iminkana wakhti ima harsane, caawa isku keenkeen, meherada Artisaano laydhaa baan tegaynaaye.
Waxay laakiin qalbi degdegu midnaga guriba samaysano, ismeersanayba. Horta hawsha horma dhamaysanaa?
De horta qalbi waynu soo eegaynaa, shaydaanka iska naaroyna mari.
Markaa ma eegisunba ilwaayo, waynu eeganaa sugaankan.
Haye qalbi, isku keenkeen.
Nayaadhen, maxaa qolka soo xidhatana ka wada sheekaysanaysaan?
Alla hooyo, waxba, arrinkii guurkun baanu ka wada sheekaysanaynay.
Naa iga tago ardow, inaad wax kale ka wada sheekaysanaysaan baan moodaye.
Naahaya de saaxiib, oon diyaar garoobay, aan ku sii salaamaya, isagii baan u tegayaay.
Naabal waayey.
Waaw, baleeg, maxaan kuu sheegayay? Bal alaabta taalla eeg.
Waaw, haa, weliba aad bay qurux badan tahay.
Soo dhawaada walaalo, ku soo dhawaada Artisana Furniture.
Walaal, waan dhowahay. Qalbi, keen qaataa? Makanaan qaataa, makaasaan qaataa, makaa kale? Wuxuba way qurux badan yihin. Keebaad oo qaadan qaataa?
Oo kaale, soo nigi isku ogeyn soo eegna un. Waa maxay? Maxaa qaataa?
Damee qalbi, waxaan doonaya inaa iminka sii qaato maadaama meheradu alaab cusub hayso, waa layga hor dhammaysanayaaye.
Ayaa kuu sheega walaal, meheradu miyay cusub tahay?
Haa walaal, weliba meherad waxay furantay wakhti yar.
Baleeg, waa kaase, maxaan kuu sheegayay?
Kow, waa maxay? Speed baa ku furan be, waxay degdeg weynantan. Maxaan sameeyaa talow? Laakiin qalbi, minaga isguursanayba weli. Hadhow markii waqtiga ay gaadhin soo doonanaaye, xitaa hadday naga hor dhammaadaan, kuwo kasii qurux badan baa meherada la keenaya leene.
De anigu kan casaanka iyo beijkaa baan rabaa.
Oo marka halkeena dhugnaa, minaga guri samaysanayba.
Wallaahi waa runta, laakiin de meheradan usii dhiibaynaa uu inoo sii oolayaa. Xitaa fadhi keliyaata ma rabo, waxaan rabaa decorationkii, roogagiisii ilaa weelkii macaanka. Baleeg adigu qalbi, fadhiga macaankiisa marka sida loogu fadhiisto, weliba martidu markay noo timaado ka waran, naxariis bay dareemayaan be.
Laakiin qalbi, imika lacag ma sidanay, maxaynu samaynaa?
Dee qalbi, soodiga shirkadda ka shaqeeya, maxaa ku helay? Xataa haddaad lacag lahaan lahayd ood igu odhan lahayd cawigula seexan, waan kugula seexan lahaa.
Laakiin qalbi, horta bal meherkeenu ha dhaco.
Anigu waxaan rabaa inaan hadda gurigayga sii wada goglado intaanu meherkeenu dhicin. Haddii kale waad ii tari kartaaye, haddii alaabta la iibiyo igama noqon kartide.
Al, waxay qofkan ciyaarciyaalkeen soo doontay, waxay kala noqoshada waxaa ka sheekeynaysaa degdegiiba way baradhaafiso, hore usoo fadhidaabe. Naayimka see tahay? Soo nagisku og inaad meherada soo eegto. Teeda kale, waa maxay ka noqoshadan iyo waxaanaad gashay? Waad ogtahay inaan isguursanno, kuu sheegay runtee.
Maya amarow xaasil, anigu imakaan rabaa. Baleeg dadku sida ii soo xiijinayaan hambalyada arooskeena aawadeed.
Oo xilmaa dadka u sheegsheegtay?
Cid aan ogeyn ma jirto, ilaa faamilka iyagoo dhan waan u sheegay.
Bal baddanaan galayo qofkanaan doontay eega. Oo markaa imse cishaa nooga harsan ku tiri?
Waxaan u sheegay inuu 15 cisho kadib meherkeenu dhacayo, 30 cisho kadibna arooskeenu dhacayo.
Haddaba bal waay, waxaad samaysaa kan maayo kan kala qaado.
Aniga amarkayga amar ma duldhigi kartid, gurigaygana anaa goglanaya. Kanna waad ii qaadaysaa, haddii kale waan iska tegayaa.
Waa iska tegayaa, bal waxba kuma diidaniya, shaydaanka iska naar.
Naa balansiiro macmacaaneeye sug. War maya, anigu waan iska tegayaa, ma nin aan waxba ii quudhaynin.
Alxamdulilah, haddaad iga tagtay, iska soco, bal dib ha u soo noqon.
Oo inaan iska tagaa doonaysaa, xataa ima soo celinaysid?
Haa, saasumay noqonaysaa.
Oo guurkeenana ma rabtid soo maaha? Tag daqon yahow.
Marka saddex dumar oo khiyaano ku saaxiibay iyagii la khiyaamo.
Naayaha naa caaliyaay.
Naahee.
Naa maanta oo dhan baan gurigii iyo dharkii ka shaqaynaya, orod cashada inoogu tuur.
Na anigaba saaxiib gurigeyga waa lagu casho kariyaan ka soo carare. Oo weli cashadii mabaynaan karsan miyaa?
Naamaya, haddaa maxaynu samaynaa?
Naa xataa waxaan sidaa daanyarkaaga kusoo ceshay si teleefonka iga qaban waayey. Ee saaxiib, adigu daanyarkaaga inoo qaraac.
Naa midaan la sheekaystaa weli waxba kamaa qaadine, kaasaan soo jeeb dilaacinaynaa.
Naa weliba waan kasoo mantajinanaa, Nimcana inoo qaraac.
Naa bal horta isagaan qaraacaysu. Hallow.
Alla qalbi, imikaan kusoo garaacayaan sidaa casho geyside. Maxaa walbaad haysaa mise waad soo bixi kartaa?
May qalbi, carruurtii baa lagaga tegey, laakiin adaa ka qaalisana, waan kuu soo baxayaa.
Haye, soo dheere.
Haye qalbi. Yes, way noo gashay baan ku idhi. Weliba caawa isaga ay soo doontay, waan ka matajinaynaa baan ku idhi.
Na habeenkii xitaa afartan seexdaa midna moobilka ku daawadaan soo qaadanaya.
Naa sugtii Nimca sagal aan wace. Naayahay, waxaan ku idhi caawa nin baa shabaqa inoogu soo dhacan, kasoo matajinaynaa. Isi soo kala kici.
Na wallaahi diyaar baana saaxiibe. Iminkaan islaadu tagsid ba waan gaajoonaybe. Soo yaaca.
Haye, soo dheeree.
Haye saaxiib, haye.
Na adna soo diyaargarow.
Yes, haye saaxiib.
Na hortay dhegaystay, dhegaysta. Na waa inagan meeshii soo gaadhnay. Saddexdeena wada socono haddaynu galno, uu inaga shakiyayaa, marka waa inaan midhmidh u galnaa. Anaa gelaya, iga soo dabagala idinkuna.
Na waxbayna oran maayo, mar baynu wada gelaynaa.
Na waa runteeda, inagoo saddexdeena wada socono haddaynu tagno inaga shakiyaya oo aynu midhmidh ugu tagno inaan cashadeena iskaga ciyaarine.
Haa, waa runteeda, sidaa ay sheegtay aynu samayna, caaliyay.
Na waadin fahansan, cuntada karinaysaa baad ka waysanaysaan horta.
Naamay anuu meherada biisadeedan u dhintaaba.
Na haye, haddabaan hawsha ku dhaqaaqay, sii suga.
Nawaayarado.
Alla qalbi, soo dhowow, halkan isoo fadhiiso. Ar waiter, waiter, waiterki mee?
Sugsu qalbi, saaxiibaday baa ila socotee.
Walle u yeedh, haye.
Na saaxiib kumeede, soo gal.
You got it? If you don't get it, forget about it.
Haye, haddaba minoo dalbi karaa, waiter?
Maya, suga, dalbinin, saaxiibadeena kalaa maqane.
Alla waa runteed, sugaan qaraace. Naayaha, maxaa ku helay? Daadaa lagu fadhiyaa, soo gal.
You got it? If you don't get it, forget about it.
Alla walaal, waa iloobiye. Waiter, waiter.
Si wacan, si wacan. Haye walaal, maxaa idin siiyaa?
Haye qalbi, maxaa inoo dalbaa?
Waxaan noo dalabtaa, maya, waxaad inoo dalabtaa.
Waxaad noo keentaa mid kisidiya iyo mid biisa, mid beegara, mid shuwaarma.
Sugsuganaa sharaabka inoo dalbee. Walaal, waxaad noo keentaa afar sharaaba.
Kuwan waa isma gabayaal, caawa way soo tashadeen maan maynaya talo mayna jabdilacyaa mis soo raaceen, ma fahmin wallah. Haye walaala, intaa noo keen.
Haye, diyaar weeyaan.
Wii, wasqale wallahi, caawa waxaas u dhan bixinaya wii.
Na waxaad ku tiraahdaa in kale noo dalab.
Qalbi way nagu yartay, in kale inoo dalab.
Dalaba maanaan garan inay soo tashadeen. Hoo, intana ku darsada.
Alla qalbi, maxaa ku heladu cuni weyday laakiin?
Caawa intaa cuneen haddaan ka bixiyo, dib way dambaysaale meel ay joogaan laygu arki maayo. Intaydan niman baan wax cunayay, iska cuna.
Waaye, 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 cuna saaxiib, cuna.
If you don't get it, forget about it.
Ma dharagteen?
Haa, laakiin waxaan doonayaa inaan qaato midh biisa ee safaari ah.
Alla waruntaa saaxiibada xisisaana, laba biisaa baan rabaa.
Anna saddex baan rabaa.
Iminkii bay caddaysteen bay inii soo casho tegeen. Suba annatan ku dhigo malaa daanyeer bay haystaane. Saaxiib waiter, habluhu wax walbay rabaan soo sii.
Haye walaal, maxaa idin soo siiyaa?
Anigu hal biisaan rabaa.
Aniguna labaan rabaa.
Anna saddex baan rabaa.
Haye, waa diyaar, waa diyaar.
Haye qalbi, soo habi ma tiidin, lacagtan soo diray sii suga.
Haye, soo dheeree. Waynu ka cashaynay.
Waaw, asxaabtiina waan ka cashaysiinay.
Na xataa faamiligii baynu ka cashaysiinay.
Na iska daaya, marar kaloo badanna waan ku cashaynaynaa.
Nahay, ninka xaguu aaday?
Yaa alla, waaba kan soo qaraacay.
Naanu adaa kula sheekaysanaya, asxaabtaada iyo reerkiina iyo reeriina lama sheekaysanayne. Iska bixiya imkaan lacagta. Lambarkan imkaan block kaa saaraya, dibna ma soo garaaci kartid. Ma inaan idin fahansanay baad noo sahay inaad jabdilaac u diyaar.
Naabisika, maxaa dhacay?
Uu inaga baxsaday, wuxuuna yidhaahday lacagta iska bixiya.
Markaad la sheekaysatay gabadh cuntada jecel oo bilaa wejiya, waad ogtahay nolosha oo dhan inaan kafaalo qaadayo. Haa, aan kafaalo qaadayo.
Maxaa noloshayda kafaalo qaadaysaa? Waxaan kaaga taaglaaya hal habeenay casho geeye.
Ma intaasoo keliya taa? Horta jabkayga maxaan ku haystay? Maxaan lacag hayay? Haa, yaro kaasha jabadii ku jirtay. Alkee jeceshaan ku geeya? Maxaad ka jecesha doontaa inaad cunto?
Ma aniga miyaad garanayn meherada cusuban iyo Hargeysa laga furo la yidhaahdo Capital Pizza? Taasaan rabaaye, kaalaygee.
Qalbi, waad ogtahay adiga mooyaane cid kale u shaqeyn. Inamar imikan waxaad ugu jeceshaan ku soo siinayaa.
Qalbi, hal mar un wuxuun cun.
Qalbi, madigadaysid, cuni kari maaye.
Haye, midhaas sumbal ha igu diidin macaan. Qalbi, bilsug, caawa hal fiidhiyo aan iska qabanay.
Maxaa ku taagadee? Bakaalahan ka soo fadhiiso.
Waaban islaabaybe.
Arme me me me.
Off way ka saaxiibdee. Hay walaal, pizzada nooc ma ka dhiga? Large mise medium mise small? Sidoo kale waxaa intaa dheeran ku haynaa sharaabyadii.
Walaal, waxaad noo keentaa laba midho pizza iyo midaan safaari garaysto.
Joog, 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 midh waaba inaga badan be. Walaa, waxaad noo keentaa midh pizza.
Haja mad waalantay dee.
Maya, maxay waalay? Adu miyaad casho u baahnayn?
Waa maxay kan qamaaciirkan soo raacay?
Okay, waa diyaar.
Haye qalbi, bal wuxuun dalba haddaba.
Qalbiga daa.
Qalbi, wuxuun.
Bal waaye, wuxuun inoo keen.
Haye qalbi, waad mahadsantahay. Haye walaal, waxaad noo keentaa afar xabo pizza iyo afar toori sharaabka.
Okay, waa diyaar.
Afara.
Oo afarta maxaan ku falayaa? Waad ogtay inaan diet ku jiray.
Anna gaastari baa igu dilaacday, tanna afar baaba loo dalbayaa, way diidan tahayba.
Waa caadi haddaad xataa cuni kari weydo, masaakiinta siin naxaajiyo.
Khayrkay waa kuwaas, anigana gaastari baa igu kacsan.
Naa, maxaad iminkan la fikiraysaa?
Moojiyo, waxaad noo dalabtay mee?
Waa la keenay, istijiba.
Walaal, labadii kale waa idiin diyaariyey, kasii qaata receptionka.
Oo annagana taayadi meed halkeed ugu geynaysaa?
Joog, joog, midh baa dalbateen, aniga wadnaha ridine.
Alla, qalbiga daa, pizzana ma cuni karaye.
Ma cuni karayaa? Laba shuwaarmo kalaa iga soo qaad.
Waa diyaar.
Allah, shuwaarmadu ma chicken bay leedahay?
Haa qalbiye, chickenka maad cunin.
Maya, cuntooyinka laygu iska ilaali bay ku jirtaa.
Masaasaa? Haye walaal, laba baygaro kale soo qaad.
Waa diyaar walaal. Walaal, kuwa kale oo dhan ma ka celiya markaa?
May, masaakiintaa la siinayaa, iskaga tagorado.
Waryaha, iminka maad mid kale ii dalbi mise waan iskaga kaa tagaa?
Oo halkee tegaysaa markaa?
Anaa garanaya, isug. Walaal, Ilaahay wuxuu noogu kindhibeena siiya.
Oo adiguna maxaad ahayd?
Waa masaakiintii iyo keen. Dabeecadaha dumarka iyo sida iskugu faanaan.
War waxaan ku weydiiyey, marna gurigaa dhex fadhi, marna shaqaan faa'iido lahayn ma tegayaadhe.
Alla, waabad xasuusto, saacaddii bay taagantay, iminkaan tegayaa.
Waa bal joojooga, soo fadhiso horta. Horta shaqadaa leeda waan taga, waxna lagama arko, waxna lagama faa'iideey. Maxaad baaseed qabataa? Warba guriga horta kama haysid, kirada waa lagugu leeyahay, waxbarashadii carruurta, raashinkii, leydhkii, wax walba ayay nooc. Marka ma naag kala qabtaa waad ku maqantaad ku mashquulshada, guriga warka ma haysid, shaqadii aawa?
Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa gurigay dhex dhigay? Waaba shidan hoo xinaa soo marsadaybe. Waa inaan magaalada soo wareega. Alla, iska daa, tiiyo ninkeedan isku soo dirayaabe.
Waayo?
Waa aniga saaxiib.
Soo soco.
Qalbi, maxaa idin helay? Qayladiina gurigaygan ka dhex maqlayaybe. Maxaa dhacay? Miyaad islayseen adig iyo xaajigu?
Watan gabadhi saaxiibadaa timid, ha igu ceebeen iyo nina maqlin dagaalkeennii.
Soo dhawow qalbi, sharaab baa kusoo samaynaya.
Maya qaali, ha isdhibin. Labadii gamcood midna sidaa waxba uguma qaban karayo, bal tan kalena sidaa u eeg. Teeda kale inan gamcihii sidaa u hayo mooyaane, koob sii jeeda ma soo jeedin karo. Ta ka sii daran, labadii lugood kamaba dhaqaaqi karaba. Dirqi baan kugu soo gaadhay iminka. Maalmahan maad i aragtay meel aan marayo? Bal kaale qalbi, sidaa ii yara taabo bal ah. Bal iminkana qalbi dhib male, waan iska sii luudi.
Get it? If you don't get it, forget about it.
Alla, gabadhu waa runteeda, way xanuunsanaysaa. Maxaa dhacay?
Waxaad moodaysaa inay naagtu xanuunsanayso? War anaga dumar isla oo waa isfahansanay oo xinaha igu fahanaysa. Hadda anuu xinahan baaba rabaaye marsantahay bay kaalay geeyay soo mari.
Oo mabii xanuunsanaynba? Teeda kale xagay ka soo marsatay?
Waxay ka soo marsatay xineeye. Iminkaan islahaa u sheeg oo ha ku geeyaad ka soo marsatide oo kaalay gee.
Oo xidhnaasuu qurux badnaaye, bilaa lacag qaaliya noqdaa.
May, discount bay noo gashay 7 cisha, oo weliba shantii qof oo wada socda waxay ugu marinaysaa $10, oo weliba discountkii intaanu dhammaan ka soo faa'iidaystay. Kaalay raacoyna mari.
Oo hadda afarta qof iga soo raadi say lacagta noogu jabnaa.
War afar lahayn, intaanu discountku dhammaan kaalay iga soo faa'iidee, lagaa qaadiye.
Haddaba saaxiibayaal, kusoo dhawaada Xineeye Party. Xineeye Party waxay discount aad u ballaadhan idinku samaysay xinayaasha noocyadoodii oo kala duwan, taasoo qiimo dhimis aad u ballaadhan lagugu sameeyey oo ah five group. Five group macnaheeduna tahay shantii qof ee wada socda in laga qaadi doono lacag dhan $10. Sidoo kale waxaan meesha kaaga maqnayn oo qiimo dhimis iyadana lagugu sameeyey lashes extension. Waxaan meesha kaaga maqnayn haddana cidiyihii wiikiska iyo kuwii kale oo iyadana qiimo dhimis lagugu sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, Xineeye Party waxay idinku taallaa xaafadda Jigjiga-yar, gaar ahaan goolada dhexe, ama waxay dhabarka ku haysaa Hargeysa South House.
Hadda waxaan idin leeyahay, guys, ka faa'iidaysta discountkaas oo hore u soo gaadha. Waxaad nagala soo xidhiiri doontaan lambaradan shaashada idinka muuqda.
Dhalinyarta iminkiyo jiilka maanta see u dhaqmaan ee ay isku diraan waalidiintood. Anigu gaadhi waan rabaa, waan rabaa, si kalena ma yeelayo.
Hooyo, ma anagaa waxba haysana? Xitaa gurigan aan degannahay waa nagu kiree. Adduun iyo lacagaba waxaan haysanaa baloorkaa yara halkaa ku yaale.
Baloor baynu leenahay be, baloorka waa in la iibiyaa dee.
War hooy, kuuma iibine. Wax adduun iyo wax raasamaala baloorkaa yar baynu haysanaaye. Dhalinyarta yara dibjirinta la socotidiyey kaa waalin.
Aniga waxba ha iibina. Imkan waxaad gaadhay heeraad gaadhay asxaabteedii soo maaha. Waan ku salaamaya.
Bal hooy kaala, haddaynu hayna anaaba ku iibin lahaaye. Bal hooy kaalay, ma qalde.
Niyow, haaya, muxuu qabanayaa? Uu ka sheekeeyeybe.
Haa, way ka saaxiibe.
Bal hooyo, kaale kaale, inkaar ha iga shaqaysane.
Ow, hooyadii baan doonaya inaan salaamo. Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, hooyo. Allah, inankii kanaabayga waalay balaayo futada surwaalku ka sii dhacayso. Haye Qalbi, hooyo maxay ku tiri?
Arway ka sheekaysabe, inaga marniyow.
Qalbi jileecaa kugumaan ogeyne, maalin dambe ha ka yeelinba.
Al saaxiib, islaantii waxaa lagama baqaniyo. Waxaasoo kale waa lagu qanciyaa niyow. Ama waan tahriibiya baa lagu dhahdaa, ama waad iibinaysaa baa lagu dhahdaa. Jaleec kuguma oginiyowe, de maalin dambe ha ka yeeliniyow.
War maanta ma kama yeelay, naga saala boorta maanta.
War iminka ma sidan badni adag ku tahay dee? Islaanta lagama baqadee, lagama baqadee, haa.
Waa sidaan kuu sheegay, Qalbiye, gaadhi aan marna ku xaragoono marna ku xayaadnayn u baahanay dee.
Soo intaa maaha, islaanta kama boqan iyadu man ixtiraamaye. Anaa inta idinka dhammaynay maanta.
Waka iminkaad nin adag tahay, Qalbi.
War hadda u tago, waxaad ku tiraahdaa ama waan tahriibaya ama waad iibinaysaa.
Waar haddii diidi xitaa waxaan kuwa dhan waan tahriibiye, saas isku ognay dee.
Waa nacasoo, wuxuu doonayaa inaan maalin walba sii sidoon soo sido.
Dee haa, nin ha iska dhigo, gaadhi ha iibsado. Anuma nin lugayna la sheekaysan karaa. Talabaad adiguna adiga tegaye.
Haa, anna waan noqonayaayo, odaygii dibadda igu khasbaya, anna ma rabo markaa, laakiin khasab bay igu tahayo, waan tegayaa.
Bal haya saaxib, ninkanaynu ka war sugi doonaaye.
Iminka balma waxaan kaaga taaglahay gaadhigaa yar ii iibi, hooyoy.
Waryaa hooy, waad ogta iminka waxba ma hayo. Baloorkaa yar baan hayaa, mar rabo baloorkaa yar inaan iibiyo. Marka hagbad baan qaadanaya, hagbadaasaan kaaga iibinayaa.
Anigu hagbadani waxaan ka sheekaysa ma garanay. Baloorkaa ma iibinaysaa mise waan tahriibaa?
Allo hooya, iga taariin, baloorkaa yar baan ku iibinaya, baloorkaa yar iibis maan lahayne.
Marka wax ku weydiisto marsiyaa samaysa soo maa, si aanan waxba ku weydiisan.
Hooyo, waaban ku iibin lahaa, wadista gaadhigana ma taqaanida, yaa kuu wadi?
Soo adigu ima iibin siduun ka bax dabaana samada guudkeeda ka soo baranaye.
Inankayga jiridaasa iga waalisa, baloorkaana iibis maan lahayne qushi, laakiin isagaa iga qaalisan.
Aan ku warrama dee, dhegeysidee. Waar islaanta arkii waan ka soo dhameeyey, arkiina waa ogolaatay saaxiib, laakiin gaadhigaan uma garanaye. Yaay bari, adigu may baraysaa?
Waniyo adiguna ol fershan baati, miyaadan garanayn meesha gawaadhida lagu barto?
Alla saaxiib, ma garanaye, bal ii sheeg meeshaad sheegayso.
Haa, miyaadan garanayn Mudan Driving School? Xitaa waxaa lagu bartaa gawaadhida manualka.
Alla saaxiib, ma garanay, belita waxaa ku taalo.
Haa, waxay ku taallaa.
Hayo saaxiib, waad maastay, iminkaan tegaya.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo Mudan Professional. Xaggan ii soo fadhiiso.
Waan dhowahay walaal, hadalka ma gaadhay. Waxaan u baahanay barashada wadista baabuurta.
Walaal, waa inoo diyaar. Shirkadda Mudan Driving waxay noo soo kordhisay laba qaybood oo cusub. Qaybta koowaad waxay tahay barashada wadista gawaadhida manualka ah sida gawaadhida waaweyn. Laba, in lagugu baro si VIP kuna barato gaadhi VIP ah. Sidoo kale adeegga waxaa kula socda in lagaa soo qaadi doono goobtaada, laguna celin doono goobtaada.
Oo walaal, haddii gabadhada manualka la barayo, gabadhi kasta baan kaxayn karayaa?
Yes, intaas keliya ta maaha, waxaa lagu raacin doonaa ciladsaarkii gawaadhida in lagu baro. Markaa meel kasto kaaga xumaadana aad ku hagaajisan karto.
Hayo, waa diyaar baanahay. Waxaad baraysaa gabadhada manualka, waxaan adigu baraysaa qaybta VIP da.
Okay walaal, soo dhowow, waa lagu diiwaan gelinayaa. Magacaaga iyo goobta degantay. Okay walaal, berito hore 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto. Okay walaal, soo dhowow, berito hore 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto.
Hayo walaal, waa mahadsantihiin. Kadib markii loo iibiyey gaadhiga.
Bal habeen walba miisaan ka warwaraa, bal xilligan xaguu ku maqan imika?
Ee saacaddan maxaa ku taagay habeen walba?
Dee hooy, adigan kaa warwaraya, hantidii, gaadhigii, wax walba gacantan kaa geliye, adiguna aniga igama fikiraysid.
Aniga maxaad igu falsa iga raadinaysaa? Gaadhiga aniga ma iibsay, ka baxdee waxaa.
Dee hooy, haddaan ku iibiye gaadhigaaga, imse jeer baan ku weydiiyey mee gaadhigaaga imika xaggeed geysay?
Alla, su-aasha maa nacay maalin kasta ay weydiinayso. Ee runta makuu sheegaa? Gaadhiga waan ku qaylnay, anigii ninkii aan saaxiibkahay baa ku qaylno, waan ku qaylnay gaadhiga. Soo anigii ima dibin, ka baxde waxaa.
Dabeecadaha dumarka iyo sida iskugu faanaan.
War waxaan ku weydiiyey, marna.
Gurigaa dhex fadhi, marna shaqaan faa'iido lahayn baan tegayaa dhe.
Alla, waabadi xasuusto, saacaddii bay taagantay, iminkaan tegaya.
Waa bal joojooga, soo fadhiso horta. Horta shaqadaa leeda waan taga, waxna lagama arko, waxna lagama faa'iidee. Maxaad baaseed qabataa? Warba guriga horta kama haysid, kirada waa lagugu leeyahay, waxbarashadii carruurta, raashinkii, leydhkii, wax walba ayay nooc. Marka ma naag kala qabtaa waad ku maqantaad ku mashquushada guriga bowarka ma haysid, shaqadii aawa.
Horta waxaan ku weydiiyey, maxaa gurigay dhex dhigay? Waaba shidan hoo xinaa soo marsadaybe. Waa inaan magaalada soo wareega. Alla, iska daa, tiiyo ninkeedan isku soo dirayaabe.
Waayo?
Waa aniga, saaxiib.
Soo soco.
Qalbi, maxaa idin helay? Qayladiina gurigaygan ka dhex maqlayaybe. Maxaa dhacay? Miyaad islayseen adig iyo xaajigu?
Watan gabadhi saaxiibadaa timid, ha igu ceebeen iyo nina maqlin dagaalkeennii.
Soo dhawow qalbi, sharaab baa kusoo samaynaya.
Maya qaali, ha isdhibin. Labadii gamcood midna sidaa waxba uguma qaban karayo. Bal tan kalena sidaa u eeg. Teeda kale inaan gamcihii sidaa u hayo mooyaane, koob sii jeeda ma soo jeedin karo. Ta ka sii daran, labadii lugood kamaba dhaqaaqi karaba. Dirqi baan kugu soo gaadhay iminka. Maalimahan maad i aragtay meel aan marayo? Bal kaale qalbi, sidaa ii yara taabo bal ah. Bal iminkana qalbi dhib male, waan iska sii luudi.
Get it? If you don't get it, forget about it.
Alla, gabadhu waa runteeda, way xanuunsanaysaa. Maxaa dhacay?
Waxaad moodaysaa inay naagta xanuunsanayso. War anaga dumar isla oo waan isfahansanay oo xinaha igu fahanaysa. Hadda anuu xinahan baaba rabaaye marsantay bay kaalay geeyay soo mari.
Oo mabii xanuunsanaynba? Teeda kale xagay ka soo marsatay?
Waxay ka soo marsatay xineeye. Iminkaan islahaa u sheeg oo ha ku geeyaad ka soo marsatide oo kaalay gee.
Oo xinaasuu qurux badnaaye, bilaa lacag qaali noqdaa.
May, discount bay noo gashay 7 cishaa, oo weliba shantii qof oo wada socda waxay ugu maraysaa $10, oo weliba discountkii intaan u dhammaan ka soo faa'iidaystay. Kaalay raacoyna mari.
Oo hadda afarta qof iga soo raadi say lacagta noogu jabnaa.
War afar lahayn, intaanu discountku dhammaan kaalay iga soo faa'iidee, lagaa qaadiye.
Marka oday weynoo lacag laad guursanayso ee ay sana kugu dhacdo.
Naaheedhe, ninkaa nin ka wanaagsan oo ka faxalsan weligii mana.
Haye.
Wanaagga wuxuu kaga daray lacagta siduu bixbixinayo, xataa haddaanu haynin ma hayadaba maaqaan.
Walaa nin baa kugu dhacay.
Teeda kale, carwadan anigaa doortay. Anaa ku yidhi carwa Camuud meel aan ahayn ima geynaysid. Bal ka waran alaabta taalle quruxdeeda? Fadhigan ka sheekay siduu yahay, kanaan la boodayaabe. Weliba kan iyo shan la midaba haddaan qaato hadalka ma keenayo. Teeda kale saaxiib, meheradu discount bay ku jirtaa, taana waan ugu yimi aawadeed.
Oo kaasoo kale igu macaanaaye, xili muu saaxiibku soo doonaya?
De bishi markay dhammaato. Teeda kale saaxiib, ma ninka isagoona guursanin waxaase alaaba ii qaadaya? Hadhow markuu i guursado muxuu ii samaynayaa?
Dee saaxiib, xajkana igeeyan ku dhe.
Maxajkoo keliya? Naa wiiga haddaan kuudhaa laba jeer igee, wii geynaya. Xataa haddaan kuudhaa carwa Camuud oo dhan ii gad, wii gadi karaa.
Wow.
Alla, waaba kan saaxiib.
Xaajiyo kumee?
Qalbi, way kana, dhinacan u soo leexo.
Xaajiyo, inta meherado dhan kaa raadinay, maxaad ila hadli weyday?
Alla, miyaaradii buu ka imi. Qalbi, maadii arkin, xaggaa soo fadhiiso.
Waayo ninkani?
Nina.
Haa, waayo ninkan ku garab fadhiyaa?
Qalbi, waa saaxiibaday.
Maantana anigoo ku soo doonayo doonisteennii yar ka hadhsan tahay ayaad nin ileedahay saaxiibbaan nahay. Waxaas kaama qaadanayo.
Qalbi, hortay dhegaysaan ku fahansiiye.
Maanaad weliba iga dhaadhiciyaysa nin bila'aada saaxiibbaan nahay?
Qalbi, fahan.
Maanaad weliba isii leedahay fahan? Saaxiib, waan ogay labadeennu baa isku raga. Gabadhan guursanay baa say khiyaamaysa ee aadna iskaga kaalay. Marka eegaskaagiyo gabadh wataad aragto ee aad sidaa samayso.
Alla, oo kii maanta Safa Supermarket buu sii gelayaaye. Teeda kale nin baabu iska dhigo, naag buu wataa. Isug waan ka dabagelayaabe.
Safa Supermarket ku soo dhowaada, kaalay oo walaal soo adeegta.
Haye qalbi, maxaad u baahantaad rabtaa?
Waxaan u baahnaa qudraddii, sidoo kale supermarket. Safi waa noo fududaysay wax walba.
Haa qalbi, alaabta suuquu doonan lahayd ayaad 150-kii ka heshay aayar. Inoo qaado wax walba, mar walba kusoo noqonaya.
Waryaahe, oo dabaday jacayl baaba samaysatay bee. Haye, ka waran jawigu, waa sidee?
Jacaylkaygii maaha, waa gabadhaydii maalin dhood baan isguursanay. Haa, laakiin keligaad maxaa kasoo dood? Keligaa waa socotaan ku arkaya.
Alla, oo namiyuu guursadayba? Annan waa inaan iska buufiyan idhahdaa laba carruuraan dhala, si aanu ii dareemin inaan daba socday. Aniguna xagga Safe dhinaceedan galaayo, waxaan dhalay laba carruuroo waxaan u soo doonay alaab iyo adeeg.
Haa, maasha Allah, Ilaah ku barakiyo.
Qalbi, intan baa inoo soo adeega, wax kale ma inoogu soo daraa?
Xaajiye, inoogu soo darmay qaar kale.
Tuu ii sheegayu lahaa waan qabaa matana, anaaba ka qurux badan. Haye walaal, waan ku sii salaamaya, carruurtaan ka daahaya, alaabtaan u qaadayaa. Haddaba maxaa sameeyaa? Baas waa kaasi, macaanaan garanaya mise xafaayad la xidhaan garanaya? Kuwanba iska soo gur.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Talow wankan iyo five-kana keebaa dambeeyey? Five-kaba waa noo qaad, isagaa malaa ka taya fiican be. Haye da waan ku sii salaamaya, carruurtii baa ii baahan kolley.
Bisinka, miskiinta dhib baa haysta, talo ninkeedii meeye?
Hooyo, walaal, way idin diyaare.
Haye walaal, xawaashka cusub asmana igu soo dar.
Walaal, xawaashku wuxuu leeyahay 15 item ugu yaraan. Markaa wuxuu leeyahay yaryar iyo waaweyn, bariiskii, digaagii, kalluunkii, dhammaan oo waad ka helaysaa Safa.
Haye walaal, waad mahadsanta, iyagana waan u baahnaa, igu soo dar.
Walaal, waan kuu diyaariyey, gacmo furan kusoo dhawow.
Haye walaal, adna xaaji u dir lacagta.
Walaal, aniga ilmo yar baa iga ooyaya, iga yara horraysi.
Walaal, adiga waa $200 oo keliyaata.
Walaal, ma $200 oo keliyaata? Saddex baan kaaga dhigayaa, ka eeg. Waan kuu diray walaal.
Anna waan kuu diray walaale, keeg.
Naagta maxay ku cunta? Ma nin baan ka qaaday?
Ma garanay xaajiye, ina mari.
Bal imanka waa kaase, maxaa sameeya? Xafaayadahana yaa baasaan u xidha ii jooga. Bal dhibaatadu ninkaas ii geystay eeg, maxaa buufitaankiisana iigu watay? Bal imanka maxaa sameeya? Iska daa, waan xaraashibe.
Markaad la sheekaysata gabadh cuntada jecel oo bilaa wejiya, waad ogtahay noloshaa o dhan inaan kafaalo qaadayo. Haa, aan kafaalo qaadayo.
Maxaad noloshayda kafaalo qaadaysaa? Waxaan kaaga taaglaaya hal habeenay casho geeye.
Ma intaasoo keliya taa? Horta jabkayga maxaan ku haystay? Maxaan lacag hayay? Haa, yaro kaasha jabadii ku jirtay. Alkee jeceshaan ku geeya? Maxaad ka jecesha doontaa inaad cunto?
Ma aniga miyaad garanayn meherada cusuban iyo Hargeysa laga fura la idhaahdo Capital Pizza? Taasaan rabaaye, kaalaygee.
Qalbi, waad ogtahay adiga mooyaane cid kale u shaqayn. Inamar imikan waxaad ugu jeceshaan ku soo siinayaa.
Qalbi, hal mar un wuxuun cun.
Qalbi, madigadaysid, cuni kari maaye.
Haye, midhaas unbal ha igu diidin macaan. Qalbi, bilsug, caawa hal fiidhiyo aan iska qabanay.
Maxaa ku taagadeeda? Bakaalahan ka soo fadhiiso.
Waaban islaabaybe.
Arme me me me.
Off way ka saaxiibdee. Hay walaal, pizzada nooc ma ka dhiga? Large mise medium mise small? Sidoo kale waxaa intaa dheeran ku haynaa sharaabyadii.
Walaal, waxaad noo keentaa laba midho pizza iyo midaan safaari garaysto.
Joog, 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 midh waa naga badan be. Walaal, waxaad noo keentaa midh pizza.
Haja, mad waalantay dee.
Maya, maxay waalay? Adu miyaad casho u baahnayn?
Waa maxay kan qamaaciirkan soo raacay?
Okay, waa diyaar.
Haye qalbi, bal wuxuun dalba haddaba.
Qalbiga daa.
Qalbi, wuxuun.
Bal waaye, wuxuun inoo keen.
Haye qalbi, waad mahadsantahay. Haye walaal, waxaad noo keentaa afar xabo pizza iyo afar toori sharaabka.
Okay, waa diyaar.
Afara.
Oo afarta maxaan ku falayaa? Waad ogtay inaan diet ku jire.
Anna gaastari baa igu dilaacday, tanna afar baaba loo dalbayaa, way diidan tahayba.
Waa caadi haddaad xataa cuni kari weydo, masaakiinta siinina xaajiyo.
Khayrkay waa kuwaas, anigana gaastari baa igu kacsan.
Naa, maxaad iminkana la fikiraysaa?
Moojiyo, waxaad noo dalabtay mee?
Waa la keenay, istajiba.
Walaal, labadii kale waa idiin diyaariyey, kasii qaata receptionka.
Oo annagana taayadii miyaad halkeed ugu geynaysaa?
Joog, joog, midh baa dalbateen, aniga wadnaha ridine.
Alla, qalbiga daa, pizzana ma cuni karaye.
Ma cuni karayaa? Laba shuwaarmo kalaa iga soo qaad.
Waa diyaar.
Allah, shuwaarmadu ma chicken bay leedahay?
Haa qalbiye, chickenka maad cunin.
Maye, cuntooyinka layguudhi iska ilaali bay ku jirtaa.
Masaasaa? Haye walaal, laba baygaro kale soo qaad.
Waa diyaar walaal. Walaal, kuwa kale oo dhan ma ka celiya markaa?
May, masaakiintaa la siinayaa, iskaga tagorado.
Dhalinyarta iminkiyo jiilka maanta see u dhaqmaan ee ay isku diraan waalidiintood. Anigu gaadhi waan rabaa, waan rabaa, si kalena ma yeelayo.
Oya, ma annagaa waxba haysana? Xitaa gurigan aan degannahay waa nagu kiree. Adduun iyo lacagaba waxaan haysanaa baloodhkaa yara halkaa ku yaale.
Baloodh baynu leenahay be, baloodhka waa in la iibiyaa dee.
War hooy, kuuma iibine, wax adduun iyo wax raasamaala baloodhkaa yar baynu haysanaaye. Dhalinyarta yara dibjirinta la socotidiyey kaa waalin.
Aniga waxba ha iibina, imkan waxaad gaadhay heeraad gaadhay asxaabteedii soo maaha. Waan ku salaamaya.
Bal hooy kaala, haddaynu hayna anaaba ku iibin lahaaye. Bal hooy kaalay, ma qalde.
Niyow haaya, muxuu qabanayaa? Uu ka sheekeeyeybe.
Haa, way ka saaxiibe.
Bal hooyo, kaale kaale, inkaar ha iga shaqaysane.
Ow, hooyadii baan doonaya inaan salaamo. Hooyo, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday hooyo. Allah, inankii kanaabayga waalay, balaayo futada surwaalku ka sii dhacayso. Haye qalbi, hooyo maxay ku Tiri.
Arway ka sheekaysabe, naga marniyow.
Qalbi jileecaa kugumaan ogeyna, maalin dambe ha ka yeelinba.
Al saaxiib, islaantii waxaa lagama baqaniyo. Waxaasoo kale waa lagu qanciyaa niyow. Ama waan tahriibiya baa lagu dhahdaa, ama waad iibinaysaa baa lagu dhahdaa. Jaleec kuguma oginiyowe, de maalin dambe ha ka yeeliniyow.
War maanta ma kama yeelay, naga saala boorta maanta.
War iminka ma sidan badni adag ku tahay dee? Islaanta lagama baqadee, lagama baqadee haa.
Waa sidaan kuu sheegay qalbiye, gaadhi aan marna ku xaragoono marna ku xayaadnayn u baahanay dee.
Soo intaa maaha, islaanta kama boqan iyadu man ixtiraamaye. Anaa inta idinka dhammaynay maanta.
Waka iminkaad nin adag tahay qalbi.
War hadda u tago, waxaad ku tiraahdaa ama waan tahriibaya ama waad iibinaysaa.
Waar haddii diidi xitaa waxaan kuwa dhan waan tahriibiye, saas isku ognay dee.
Waa nacaso, wuxuu doonayaa inaan maalin walba sii sidoon soo sido.
Dee haa, nin ha iska dhigo, gaadhi ha iibsado. Anuma nin lugayna la sheekaysan karaa? Talabaad adiguna adiga tegaye.
Haa, anna waan noqonayaayo, odaygii dibadda igu khasbaya, anna ma rabo markaa, laakiin khasab bay igu tahayo, waan tegayaa.
Bal haya saaxib, ninkanaynu ka war sugi doonaaye.
Iminka balma waxaan kaaga taaglahay gaadhigaa yar ii iibi hooyoy.
Waryaa hooy, waad ogtay iminka waxba ma hayo. Baloorkaa yar baan hayaa, mar rabo baloorkaa yar inaan iibiyo. Marka hagbad baan qaadanaya, hagbadaasaan kaaga iibinayaa.
Anigu hagbadani waxaan ka sheegaysa ma garanay, baloorkaa ma iibinaysaa mise waan tahriibaa?
Allo hooya, iga taariin, baloorkaa yar baan ku iibinaya, baloorkaa yar iibis maan lahayne.
Marka wax ku weydiisto marsiyaa samaysa soomaa si aanan waxba ku weydiisan.
Hooyo, waaban ku iibin lahaa, wadista gaadhigana ma taqaanida, yaa kuu wadi?
Soo adigu ima iibin siduun ka bax dabaana samada guudkeeda ka soo baranaye.
Inankayga jiridaasa iga waalisa, baloorkaana iibis maan lahayne qushi, laakiin isagaa iga qaalisan.
Aan ku warrama dee, dhegeysidee. Waar islaanta arkii waan ka soo dhameeyey, arkiina waa ogolaatay saaxiib, laakiin gaadhigaan uma garanaye, yaa bari, adigu may baraysaa?
Waniyo adiguna ol fershan baati, miyaadan garanayn meesha gawaadhida lagu barto?
Alla saaxiib, ma garanaye, bal ii sheeg meeshaad sheegayso.
Haa, miyaadan garanayn Mudan Driving School? Xitaa waxaa lagu bartaa gawaadhida manualka.
Alla saaxiib, ma garanay, belita waxaa lagu taalo.
Haa, waxay ku taallaa.
Hayo saaxiib, waad maastay, iminkaan tegaya.
Soo dhowo walaal, ku soo dhowo Mudan Professional. Xaggan ii soo fadhiiso.
Waan dhowahay walaal, hadalka ma gaadhay. Waxaan u baahanay barashada wadista baabuurta.
Walaal, waa inoo diyaar. Shirkadda Mudan Driving waxay noo soo kordhisay laba qaybood oo cusub. Qaybta koowaad waxay tahay barashada wadista gawaadhida manualka ah sida gawaadhida waaweyn. Laba, in lagugu baro si VIP kuna barato gaadhi VIP ah. Sidoo kale adeegga waxaa kula socda in lagaa soo qaadi doono goobtaada, laguna celin doono goobtaada.
Oo walaal, haddii gabadhada manualka la barayo, gabadhi kasta baan kaxayn karayaa?
Yes, intaas keliya ta maaha, waxaa lagu raacin doonaa ciladsaarkii gawaadhida in lagu baro. Markaa meel kasto kaaga xumaadana aad ku hagaajisan karto.
Hayo, waa diyaar baanahay. Waxaad baraysaa gabadhada manualka, waxaan adigu baraysaa qaybta VIP da.
Okay walaal, soo dhowow, waa lagu diiwaan gelinayaa. Magacaaga iyo goobta degantay. Okay walaal, beri tola 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto. Okay walaal, soo dhowow, beri tola 9-ka subaxnimo ayaa lagugu iman doonaa goobtaada aad joogto.
Hayo walaal, waa mahadsantihiin. Kadib markii loo iibiyey gaadhiga.
Bal habeen walba miisaan ka warwaraa, bal xilligan xaguu ku maqan imika?
Ee saacaddan maxaa ku taagay habeen walba?
Dee hooy, adigan kaa warwaraya, hantidii gaadhigii wax walba gacantan kaa geliye, adiguna aniga igama fikiraysid.
Aniga maxaad igu farsa iga raadinaysaa? Gaadhiga aniga ma iibsay, ka baxdee waxaa.
Dee hooy, haddaan ku iibiyey gaadhigaaga, imse jeer baan ku weydiiyey mee gaadhigaaga imika xaggeed geysay?
Alla, su-aasha maa nacay maalin kasta ay weydiinayso. Ee runta makuu sheegaa? Gaadhiga waan ku qaylnay, anigii ninkii saaxiibkahay baa ku qaylno, waan ku qaylnay gaadhiga. Soo anigii ima dibin, ka baxdee waxaa.